Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay dhisaan guddiyo qaran oo ka shaqeeya in ay markaasi hubka la xakameeyo, kaasi oo fara ba'an ku haya Soomaaliya. Maxamed Deeq Alfa ayaa warbixintan ku eegay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay muddo 6 bilood gudahood ku dhisto guddigaasi si looga hortago inuu hubka u gacan galo kooxo kale. Urur goboleedka IGAD ayaa u dhaqaaqay qorshahaasi kadib markii ay xubno ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya, IGAD iyo xarun goboleedka ka hortagta hubka ee reyska kulamo la tashaahi oo dhinacyaha siyaasadda iyo sidoo kale farsamada ku yeeshaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay muddo 6 bilood gudahood ku dhisaan guddiga qaran ee qoryaha iyo sidoo kale hubka fudud si loo xoojiyo kontaroolka milkiyadda hubka iyo sidoo kale rasaasta ee xuduudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa lagu sheegay haddii la xoojiyo xakameynta hubka inay taasi horseedi doonto in mustaqbalka Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran. IGAD waxay kaloo sheegtay inay iska caddahay muhiimadda ku aadan qorshaha xilliga kala guurka ee milkiyadda ammaanka iyo qaabwaa dhismeedka ammaanka qaranka ee Soomaaliya.
Mahadsaned Maxamed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada Galmudug inay ka qayb qaataan dib u dhiska dowladnimada. Mar uu ka hadlayay masaajid ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo uu salaada khudbada uu kula dukaday shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayuu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay sida ay muhiimka u tahay shacabka reer Galmudug inay kaga qayb qaataan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay markaasi dhibaatada ugu xun ay ka jirta Soomaaliya ay tahay qabyaaladda, loona baahan yahay in laga gudbo.
Dadka laga daalin loogu yeeraa marka oo loo sheegaa dariiq khalada inay nagu waddo, tii dalka dumisay inay tahay, 30kii sano oon soo dhaafnay oon dhibka ku jirnay tii noo keentay inay tahay, 30kii ka horreeyey qaybtiisii ugu dambaysana burburka iyadoo inay mas-uul ka ahayd. Inta inoo dhiman waan idiin soo dhoweynay, shiiqana waan u mahad celinaynaa. Dowladnimada ku farac adayga, qoloqolo iyo qabiil iyo koox yar meel waa lagu gaari waayo. Inta idiin dhiman shacab, dhallinyaro iyo waayeel, ganacsada iyo culummo, kulligiin israaca haddii aad Dhuusamareeb tihiin, soo dhoweeya insha Allah dowladnimada. Ilaahay dhibka ha naga bixiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigood ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay midnimada ha nagu wado. Ilaahay qabyaaladda ha naga ilaaliyo. Ilaahay qof walba oo qarannimada ka soo horjeeda ha naga qabto. Ilaahayou qof walba oo qarankeenna duminaya naga qabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu khudbad uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb masaajid ku yaala kadib markii salaada Jimcaha halkaasi uu kula dukaday shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah waxa ay ku yeelanayaan xaruntooda Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey fariinta jiritaanka golaha iyo inay kasoo qayb galaan kulanka maanta. Ajandaha kulanka xildhibaanada ee maanta waxa uu yahay akhrinta koowaad ee wax kabeddelka sharciga shaqaalaha rayidka iyo sidoo kale warbixinta baarlamanka Jaamacadda Carabta, taasi oo guddiga baarlamanka Jaamacadda Carabta u qaabilsan xildhibaanada Golaha Shacabku ay warbixin ay ka siin doonaan xildhibaanada guulihii ay kasoo hooyeen iyo sidoo kale kulamadii ay la soo yeesheen xubnaha baarlamaanada waa baarlamanka Jaamacadda Carabta waxyaabihii kaga soo hirgalay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa intooda badan maalmihii lasoo dhaafay safaro waxa ay ku kala bixinayeen deegaana ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaana xildhibaanada deegaan doorashooyinkoodii, iyaga oo dib ugu laabtay inta badan deegaanadooda, inkasta oo kulamada xildhibaanada uu sidoodii caadiga ahaana ama kalfadhigan uu sidiisii caadiga ah uu u furan yahay. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku wajahan yihiin deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa la filayaa inay maanta ay gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaanada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ciidamadii ka amar qaatay ay ay markaasi kaga sugan yihiin gobolka.
Ujeedadu waxa ay tahay qaramaynta iyo diiwaangelinta ciidamadaas oo la amray in si dhaqso ah lagu diiwaangeliyo loogana mid dhigo ciidamada, si ay markaasi kaga mid noqdaan ciidamada, awaamiirta taliyaashana ay si toosa ay u qaataan marka ra-iisul wasaaraha iyo taliyaashu ay soo dhammaystaan safarka shaqo ay ku joogaan deegaanada maamulka Galmudug. Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Dowladda Liibiya ayaa waxa ay sheegtay in ay albaabada ay ka qaadi doonto muhaajiriinta ku xiran dalkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi, waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Fatxi Bashaaga, ayaa waxa uu sheegay inay dowladdiisu ay ka baaraandegayso sidii loo xiri lahaa xarumaha lagu hayo muhaajiriinta sababo la xiriira ammaankooda, kadib markii weerarkii ka dhacay xerada xerada Tajora ee lagu dilay laguna dhaawacay muhaajiriin aada u fara badan. Wasiirka ayaa waxa uu hadalkaasi uu ka sheegay mar uu la kulmayay xiriiryaha Qaramada Midoobey ee arrimaha samafalka Maria Ribeiro, waxaana uu wasiirku ku baaqay in muhaajiriinta kuwooda nugul dib u dejin loogu sameeyo dalalka saddexaad, maadaama ay ammaanka Liibiya uu haatan uu yahay mid aada u liita. Dhinaca kalena, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay ku baaqeen xabad joojin ka dhaqan gasha Liibiya iyo in ay dhammaan dalalka caalamku ay xushmeeyaan cunaqabateynta hubka ee saaran dalkaasi iyo in ay joojiyaan faragelinta dhinaca arrimaha gudaha. Golaha oo xalay kulan ku yeeshay waa xalay kulan yeeshay waxa ay aada u cambaareeyeen duqeyntii diyaaradaha ee lala beegsaday xarunta lagu hayo muhaajiriinta ee Tujuura ee bariga caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli. Ugu dambeyntiina, guddoomiyihii bangiga dhexe ee dalka Turkiga ayaa xilka qaadis lagu sameeyey. Waa dikereto oo markaasi saakayto soo bax, waa aan ku celiyay halkaas. Dikreeto saaka ee soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay in madaxtooyada Turkigu in ay guddoomiyihii bangiga dhexe ee dalkaasi Muraad uu shaqada laga ceyriyey. Dikreetada oo lagu faafiyey faafinta rasmiga ah ee dalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in xilka loo dhiibay ku-xigeenka loona magacaabay Muraad Usaal. Lama shaacin sababta xilka qaadista loogu sameeyey guddoomiyihii bangiga dhexe ee dalkaas, balse waxaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay jirtay inay markaasi hoos u dhacay lacagta liiraha ee Turkishka. Dhinaca kalena, dowladda Turkigu waxa ay dib u habeyn ay ku sameyn doontaa qorshaha bangiga dhexe loogu wareejin lahaa lacag dhan 46 bilyuun oo liiro, una dhiganta 8 milyuun waa bilyuun oo dollar, si loo kordhiyo baa layidhi miisaaniyadda dalkaasi. Markii subaxnimo idinkaga imaanaya Dalsan waa naga intaa. Ciddii uu seegana waxay dib kaga heli kartaa boggayaga wararka ee Radio Dalsanaadka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa iskugu yeertay suxufiyiinta xilli maalin ka hor sidan oo kale intay iskugu yeertay suxufiyiinta ku dhawaaqday go-aan xiriirka loogu jiray dalka Geni. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxa ay markaasi qoraal lagu daabacay barteeda Facebooka ay markaasi ku sheegtay in ay suxufiyiinta ay ku wargelinayso inay kasoo qayb galaan kulan. Qoraalka waxa uu qornaa sidan: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxa ay qaban doontaa kulan gaar ah subaxnimada Sabtida ah 6da Juulaay ee sanadkan. Wariyaasha gudaha iyo dibaddana waxa aan ka codsanaynaa, bay tiri, in ay soo diraan nuqulada ay markaasi kaga qaybgalayaan shirka. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo sidan oo kale maalin ka hor wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya beijkeeda loogu daabacay qoraal lagu ogeysiinayo suxufiyiinta inay kasoo qayb galaan kulan deg deg ahaa, kaasi oo markii dambena baaqday, inkasta oo maalin kadib haddana wasaaradda arrimaha dibadda oo iskugu yeertay warbaahinta ay sheegtay inay xiriirka u jartay dalka Ghana ee waa dalka Geni idhaahdee oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika, kadib markii hab maamuus heer sare ah ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo sababtay In dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadato go-aanka ay xiriirka ay ugu jartay. Su-aalo badan ayaa kasoo laabanaya go-aankaas, waxaana dad badan ay isweydiinayaan: dalkaas ma waxa uu xiriir la lahaa Soomaaliya? Safaarado ma ku kala yaaleen labada dhinac ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Guinea? Laakiin waxaa lagu dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku degdegtay go-aankaas, xilli dalka Kenya oo iyagu sheeganaya qeyb ka mid ah badda Soomaaliyana weli dowladda federaalku ay markaasi ka cagajiidayso inay ka qaadato go-aano ad adag.